Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Dacarbudhuq ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Shilkani ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi ay leeyihiin ciidanka qaranka ee Somaliland iyo gaadhi yar ay wateen dad shacab ahi. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Dacarbudhuq, iyadoo markii dambena loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Dacarbudhuq.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.